Sharciyad ma haysano horta aan wax ku doorano. Sharciyada wax ku doorano inaan helno waayo horta annaga nala dhaariyo oo sharciyad nala siiyo. Kabacdi annaga wax dooran karnaa, saa aniga aaminsanahay.
Adiga hadda inaad sharci darro ku joogto aaminsantahay baarlamaanka?
Aniga muddada xilka waa iga dhamaadaba. Adiga sharciga haddaad aqoon wax kale waayo inaa baratid.
Haddii wax la dooranayana oo la dooranayana oo la dhaarinayana, annaga dhan waana la dhaarinaya 275 baarlamaanka.
Dhaar baa dib loogu laabanaya.
Dhaar baan dib ugu wada noqonaynaa.
Madaxweynaha meelo badan ka sheegaan waa aragtay oo dhahayo dowladda dambe ee ka bilaabanaya waa kursiga jaceylkiisa waaye ee wuu ka laaban karaa, dhib ma lahan, qof biniaadanka waxay rabtay samayn kartaa.
Wuu ka laabtay
Ani waxaa aaminsanahay shakhsiyan hadda aan ka aaminsanahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu xilka sii hayo inta laga gaarayo doorasho
Waayahay, garbahayga waxaa fadhiya laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Faiza Jeyte iyo Xildhibaan Rawdo Carab. Dabcan waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda doorasho ee baarlamaanka uu galay iyo aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan doorashada baarlamaanka isku diyaarinayo. Adaan kaa bilaabaya, Xildhibaan Faiza. Dabcan baarlamaanka dalka waxaa banaanaaday oo si dastuuri oo sharciga ku banaanaaday kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa socda kambeyn ay musharaxiin qaar ku doonayaan, waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, inay noqdaan gudoomiyaha Golaha Shacabka. Doorashadaasi sida u aragtaa?
Sax waaye, gudoomiyihii waa banaanaaday. Kusimo waxaa ka ah gudoomiye ku-xigeenkii sida sharciga ah. Aniga waxa u arkaa annaga in mudaxileedkii nala doortay uu 4 sano ahaa oo dastuurkii aan ku dhaaranay, 4 sanona ay dhammaatay. Maadaama 4 sano dhammaatay oo xilgaarsiin aan nahay, qofka gudoomiye ku-xigeenka haddaana uu yahay asna sidoo kale xilgaarsiin, ilaa doorasho laga heshiinayo oo laisla ogolyahay ka dhacdo, inay gudoomiyaha xilgaarsiinta uu joogo sida annaga xilgaarsiin u nahay. Haddii in gudoomiye la doorto la rabana, in baarlamaanka la dhaariyo, 5 sano la dhaariyo oo cusub oo dastuurka cusub nagula dhaariyo, kabacdi aan saas si toosa gudoomiye u doorano, kabacdina doorashadii kale oo la aadayo markaas kadib la aado.
Doorashada baarlamaanka horta xilkii guddoomiyaha baarlamaan ee Soomaaliya banaanaaday. Ani kolley fikrad ahaan, waa aniga fikradeyda, waxaan u arkaa sida uu qabo qodobka 13aad firqadiisa saddexaad, xilka markuu banaanaado waxaa sii haynaya xilgaarsiin muddo 15 cisho ah. Haddii uu baarlamaanku macnaha furan yahay, waxaa sii haynaya muddo 15 cisho ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddii kalfadhigu xiran yahayna, marka la furo oo ugu horeysa ayaa la bilaabaya doorashada, oo taasoo xilkii macnaha 15kii cisho muddadii ilaa waxay ku xirnaanaysaa marka la furo. Aniga shakhsiyan waxaan u arkaa horta annaga maadaama xilkii naga dhammaaday oo muddadii nala dhaariyay 4 sano ahayd, waxaan u arkaa dastuurka waa la mariyey, dastuura la mariyey. Dastuurka dadna waa ogol yihiin oo waa ogolaadeen, dadna waa kasoo horjeedeen bedelaadiisa. Laakiin annaga dastuurkiina lagu dhaariyay wuxuu ahaa dastuurkii 11kii. Waxaan ani aaminsanahay haddii muddaxileedkeena sanad ka haray oo ay sidan oo kale kursigu u bannaanaado, waxay ahaan lahayd qodobkan 13aad farqadiisa saddexaad saxay ahaan lahayd, guddoomiye ku-xigeenka ahayn lahaa 15 cisho ama 30 cisho ama inta baarlamaanka laga furayo doorashadiisa oo kusimo ahaan lahaa. Sanadka noo dhimana xilgaars macnaha sanadkaa noo harayna waxaan dooran lahayn guddoomiye. Laakiin hadda maadaama 4ta sano dhammaatay, waxaan aaminsanahay anaga
Harsan laakiin oo dastuurka cusub ee dalka uu dhigayo, maadaama xildhibaanadu ay ansixiyeen dastuurka, soo halkaasna sharci ma aha oo gudoon inaad doorataan?
Iyo halka sano horta waa lagu muransan yahay. Wixii aniga la igu dhaariyay 4 sano ahayd, 4tii sano aniga la igu dhaariyeyna waa dhammaatay. Ani waxaa aaminsanahay shakhsiyan hadda aan ka aaminsanahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu xilka sii hayo inta laga gaarayo doorasho, maadaama annaga dhan xilgaarsiina.
Waxaad leedihiin baarlamaanka madaxweyneedkiisa uu dhammaaday 4 sano. Waxaan ognahay inaad mushaarkiin baarlamaankan aad qaadanaysaan. Ma lacagtan waan qaadanaynaa, sharcigana ma ogolin ma leedihin?
Lacagta iyo mushaarka wax iskaga shaqeeya shuqul ma jiraan. Annaga xildhibaanaa nahay, waana la dhaariyey, dastuura waddanka ka jiray 4 sano aa ku qorneed, 4 sano way dhammaatay. Laakiin wadanka firaaq dastuuri looma ogolo. Inta aniga xildhibaan uu kursigan bedelayo kala imaanayo ama anaga inta la isoo doorto kusoo laabanayo, anaa xildhibaana in la ii bedelo ama aniga dib laisoo doorto ay wax isku bedeli karaan. Laakiin intaan aniga joogo oo mudaxileedkiina dhammaaday, waxaa ahay xilgaarsiin. Madaxweynaha waxay ku ekeed 15kii oo May, aniga waxay igu ekeed 14kii Abriil, ra-iisul wasaaraha waxay ugu ekeed daraad 15kii Juun.
Awal bishii hadda lasoo dhaafo la seyseystay, wax mudaxileed saxa haystay mandate ra-iisul wasaaraha ka jiray, hadda waa u dhamaatay. Kulligeen isku midaana wax mudaxileed saxa ku joogo ma jiraan. Waxa lagu joogo waxa waaye in wadanka inta doorasho laga galo oo laga heshiiyo, aan firaaq dastuuriya dhicin iyo dowladnimadu ay baabi'in oon saas u joogno.
Dowladdii naga horreysay sanad iyo 6 bilood miyaa waxbay ku darsatay, ma garanaa intay ahayd muddadii lagu qabtay. Aniga xildhibaanka aniga i bedelay 15-kii Abriil ee aniga la idhaariyey mushaharka ka go'ay. Horta mushaharka iyo iskuma xirna xilgaarsiinta. Haddii caawa aniga booska kursiga aan ku fadhiyo qof kale loo soo dhaariyo, aniga mushaharkayga qofkaas u dhacaya bisha markay dhammaato. Inaan xilgaarsiin nahayna iskuma haysano.
Ayadoo xilgaarsiin aad tihiin, inaad guddoon yeelataan maxaa ku diidaysaan marka, oo guddoomiye la doorto oo guddoomiye baarlamaan la doorto, kumeel gaarnimada laga baxo?
Ani kole waxaa aaminsanahay xilgaarsiin maadaama aan nahay, haddii wax la dooranayana oo la dooranayana oo la dhaarinayana, annaga dhan waana la dhaarinaya, 275 baarlamaanka Dhaar baan dib ugu wada noqonaynaa.
Dhaar baa dib loogu laabanaya.
Xilgaarsiinaan ahaanaynaa ilaa wadanka doorasho ka aado. Haddii muxuu ahaa, haddii kalena waxaa aaminsanahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu muddada xilgaarsiinta ah sii hayo.
Marka laga soo tago inaad diidan tihiin gebi ahaanba wax socda, haddana yaa is leedihiin baarlamaanka uu hogaamin karaa oo idinka aa wadataa?
Annaga ciddan wax wadano horta waxaa ka horeysa sharciga markii la gaaro kabacdi. Midda kale, hadda ilaa 10 iyo dhowr qof ka badan aa ognahay inay musharaxiinaan nahay dheheen. Go'aanka dadka dhanna waa qof xaq u leh. Haddii lacala musharaxa guddoomiye la dooranayo, 4.5 ahaan dadkii ulahay waaye dadkii soo sharxay. Annaga hebela xaq le iyo hebela xaq lahayn ma dhihin karno, laakiin marka ugu dambeyso ay shahaadooyinka soo qaataan oo lagu heshiiyo in doorasha dhacdo, markay shahaadooyinka soo qaataan qof kasta markaas qofkii asaga oo uu ama saaxiib leeyahay ama uu isleeyahay qofkan wax wuu wadi karaa oo markaas u dooranaya. Laakiin hadda wixii tiradayba ka bateen, weli wax saxa iyo wax iska sax ahayn ma kala sheegi karnaba. Sharciyanna maba aaminsaniba ani ina oo ayadoo saan annaga hadda wax dooran karno, sharciyad ma haysan wax ku dooran.
Haddii hoolka la yimaado, adiga doorashada waa ka qayb galaysa, soo maaha?
Haddii hoolka la yimaado, waa ina sharciyada marka hore annagaan soo helno. Annaga sharciyada wax ku doorano horta, sharciyad soo wax laguma doorto. Annaga marka kow xildhibaan nagala soo dhigay, waana la dhaariyey, xildhibaanaan noqono soo maho. Kabacdi guddoonaan dooranay. Guddoonka markaan dooranay kabacdi madaxweynaan dooranay. Maxaa wax ku dooranayna? Dhaarti oo nala soo dhaariyey, sharciyadaa haysanay. Dhaartii intii nala dhaariyey way dhamaatay. Annaga sharciyad ma haysano horta aan wax ku doorano. Sharciyadaa wax ku dooranay inaan helno waay horta annaga nala dhaariyo oo sharciyad nala siiyo, kabacdi annaga wax dooran karnaa, saa ani aaminsanahay.
Adiga hadda inaad sharci darro ku joogto aaminsantaha baarlamaanka?
Aniga muddada xilka waa iga dhamaadaba. Adiga sharciga haddaad aqoon wax kale waayo inaa barati rabtid, laakiin aniga muddada lii dhaari waa iga dhamaata. Haa, waxaan ku joogaa xilgaarsiin say hadda kuu sheegtay, sanad iyo bar aa hadda muddo dhaaf ay joogeen baarlamaanka naga horreeyey, soo maho? Waxay ku joogeen waa ogeeday, mar dagaalaa socday, mar nabaday ahayd, doorashadaa laga fakarayay, mar doorashadii maamul goboleedyadii meelaha ka socotay. Maalintii u dambeysay ay soo dhammaystirantay, waa la dhaariyey. Xildhibaan kasta maalinta xildhibaankii bedelaya la dhaariyey, kii asaga soo laabtana asaaba soo laabtay, mushaarkiisii ugu dhacay. Kii la bedelana qofka lagu bedelay uu u wareegay.
Muddada halka sanaa baarlamaanka uu ku daray oo dastuurka cusub uu dhigayo ma aaminsanid?
Baarlamaanka horta muddo kuma darsan karo sharciga dastuura.
Baarlamaanka soo maaha sharci dejintii dalka oo ummadda dhan mas'uul?
Adi sharci jardin waxaa u tahay dadkaa sharciga u dejisataa maaha. Aniga waxaanan samaysanahay rabitaankayga, aniga waa dowladnimada ku cayaaray mogtahay. Annaga dastuurka waa bedelnimo, baarlamaanka wuu bedelay. 5 sano ka dhigay mudaxileedkii. Shantaas sano adiga annaga nagama bilaabanayso. Dastuur sidiis sharciga gadaal gadaal uma shaqeeyo, horta hororo u shaqeeyaa. Annaga 4 sano nagula soo dhaariyay, waa naga dhamaatay afartii sano. Madaxweynaha meelo badan ka sheegaan waa aragtay oo dhahayo dowladda dambe Ay ka bilaabanaya waa kursiga jaceylkiisa waaye, ee wuu ka laaban karaa, dhib ma lahan.
Wuu ka laabtay.
Qof biniaadanka waxay rabtay samayn kartaa. Sharciga marka gadaal gadaal uma shaqeeyo, hore u shaqeeyaa. Annaga dowladda naga dambeyso ay isheeg ka bilaabanaa shantaas sano, oo haddii oo lagu heshiiyo dastuurkoona dib loogu laabanin oo sida hadda lagu ansixiyo u ahaado, muddo xilaadka dambaa 5 sano noqonayo. Laakiin annaga 4 sano ahayn, dastuurkii nagula soo dhaariyay maba ahanba kan annaga sideenaba kii la bedelo waayo. Marka annaga see kan soo noo
Kan la bedelay maala jaan qaadaan oo aad ogolaataan, maadaama xildhibaanadoo dhanba ay ansixiyeen?
Ee kan waaba la ogolyahay, laakiin kan annaga mana dabaqaayo. Adi fiiri, lacala waa tusaale yaraan ku siinaa. Qofaa la xiray, dembiyuu galay, sanadaa lagu xukumay, asoo bil u dhiman tahay qofkaas oo 9 bilood soo xirnaa, 9 bilood isagoo soo xirnaa qofkii oo 11 bilood oo bil u dhiman tahay, qodobkii qofka uu ku eedeysnaaya la bedelay. Kasoo qaad, waxaa laga dhigay hadda kabacdi dembigaas qofta gasho 2 sano waa la xirayaa.
Ma fahamte? Ninkaa hore ma saameynayso, bil kadib waa la deeyaa ninkaa, lianna qaanuunka sidiisaba gadaal uma shaqeeya, asal rajci ma lahan, hore u socdaa. Annaga shantaas sano annagana ma saameynaysaba. Wixii annaga naga dambeeya ama annaga haddii nala soo doorto ama kuwo kale la keeno, uu saameynaa dastuurka.
Marka idinkii xilgaarsiinaad tihiin xildhibaanada?
Xilgaarsiinana sideenaba, xukuumadda, annaga, madaxweynaha, kulli xilgaarsiinana.
Waxaan rabaa inaan baaq inta uga diro. Waxaan arkaya dad aqoon-yahana ah, bulshada rayidka, wasiiro, xildhibaano dowladda ku jira oo dhahaya teendhadii lama aadayo, wadankan parliamentarian waay. Waxaan rabaa inaan u sheego, wadankan parliamentarian waay. Waxa la isku haysto waa kuraasta xildhibaanada ee ma aha in teendha la aadayo inaan la aadayn. Teendhada dastuurkii horena waa qoraaya, kanna waa qoraya. Intaasaa rabaa inaan u sheego. Maalin walba ha isxiijinina. Wadanka waa parliamentarian, teendha la aadaa, dastuurkan dambaa qoraaya, kii horaa qoraaya. Wasalaamu calaykum.